Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya iyo caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo sheegtay in dowladda Itoobiya ka shaqeyneyso inay iska horkeento Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxayo qarax miino oo ka dhacay duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma oo gargaarkii ugu horeeyay maanta gaarsiisay deegaanka Buulo Xaaji. Akhbaaraadka dibadda kalena waxaad ku daawan doontaan falcelin xoog leh oo ka dhalatay geeridii hogaamiyihii Xamaas. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa sheegtay in dowladda Itoobiya ay ka shaqeyneyso inay iska horkeento Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah. Iyadoo ay weli taagan tahay xiisada xooggan ee diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa haddan waxaa la ogaaday shirqool ee Itoobiya ay la damacsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya isku dayeyso in ay Soomaaliya ka horkeento dalalka deriska la ah, iyadoo ka faa'iideysanaysa xiisada haatan ka taagan ee kasii dareysa. Fiqi ayaa sidoo kale dowladda Itoobiya ku eedeeyay inay fasiraad qaldan ka bixineyso Soomaaliya, iyadoo la wadaagayso wadamada taageera Soomaaliya si ay hoos ugu dhigaan taageerada ay haatan ay siiyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Wasiirka ayaa arrintaani si gaar ah ula wadaagay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka, ayaa sheegay in Itoobiya ay u tagtay dalal dhowr ah oo xiriir la leh Soomaaliya, isla markaana ay u sheegtay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan dooneynin in ay wadahadal la gasho Itoobiya si xal looga helo xiisada ka dhalatay heshiiska badda. Ujeedka ay Itoobiya ka leedahay qorshahani ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu yahay inay Soomaaliya loo arko dal qaldan, kadibna ay wadamada deriska iyo kuwa caalamka kala laabtaan taageerada iyo xiriirka diblomaasiyadeed intaba. Waxay dooneysaa Itoobiya in Soomaaliya loo arko inay gar daran tahay oo diidan tahay wadahadalka, kadibna wadamadaasi intay dhexdhexaad ka noqdaan ay ka laabtaan taageeradii ay siin lahaayeen Soomaaliya, ayuu yiri wasiir Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in weli Itoobiya ay faragelin toos ah ku haysa arrimaha Soomaaliya, iyadoo la macaamileysa maamul goboleedyada dalka. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax miino oo maanta ka dhacay duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta qarax uu ka dhacay duleedka degmada Ceeldheer oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Qaraxani oo ahaa miino ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu si gaar ah ugu dhacay deegaanka Gawaan ee hoostaga degmadaasi, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay waxaa qaraxani ku dhintay hal qof iyadoo ay ku dhaawacmeen mid kale, siday warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka. Qofka ku dhintay oo ahaa wiil dhalinyaro ahaa oo caan ka ahaa degmada Ceeldheer, waxaana lagu magacaabi jiray Aweys Cali Guure. Waxaa wararka ay intaasi ku darayaan qaraxa inuu haleelay gaari ay la socdeen dadka shacabka ah. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamada deegaanka oo soo qaaday meydka wiilka iyo qofka dhaawaca ah oo haatan lagu dabiibayo degmada Ceeldheer isbitaal ku yaala. Macawiisleyda ayaa sidoo kale halkaasi ka bilaabo howlgal culus aagga degmadaasi si ay uga hortagaan weeraro kale oo ay Al-Shabaab soo abaabulaan oo horey looga saaray degmada Ceeldheer iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Galgaduud. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana ciidamada ay wadaan dadaallo lagu xaqiijinayo amniga, maadaama mararka qaar ay wadooyinka Al-Shabaab ay ku aasaan qarax. Al-Shabaab ayaa inta badan soo abaabula weerarada noocan oo kale ah, waxayna ku beegsadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee macawiisleyda. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa gargaarkii ugu horeysay maanta gaarsiisay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose gargaar mucaawinaha ugu qaybiyey 900 oo qoys oo ku nool deegaankaasi oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Gudoomiyaha hay-adda Sodma ayaa sheegay in magaalo kastoo cadowga laga dulqaado ay gaarsiin doonaan gargaar degdeg ah, shacabkana looga baahan yahay inay iska dulqaadaan Nabadiidka u diidan adeegyada aasaasiga u ah nolosha aadanaha lala shaqeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland. Intaa waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, baliminkana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraanwe. Hogaamiyihii dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas ee dhanka siyaasadda Ismaaciil Haniyah ayaa aroornimadii hore ee saake lagu dilay magaalada Tehraan ee dalka Iiraan oo ugu qayb galay xalfadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi. Geerida Ismaaciil ayaa lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Iiraan, waxaana daqiiqado kadib baahintiisa si weyn ugu falceliyey malaayiin ruux oo siyaabo kala duwan ugu falceliyey. Waxaa sidoo kale geerida hogaamiyahani lagu xaqiijiyey war ka soo baxay dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas oo lagu sheegay in geerida hogaamiyihii dhanka siyaasadda ee ururkaasi ay ka dambeeyeen cadowga Falastiin ee Suhniyiinta oo beegsaday guri uu ku degnaa Tehraan. Dhanka kalena waxaa hadda soo baxaya falcelimo kala duwan oo ka imaanaya dalal uu ka mid yahay Ruushka kadib dilkii caasimadda Iiraan loogu geystay hogaamiyihii ururka Xamaasa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa dilka Ismaaciil ku tilmaantay dil siyaasadeed oo aan gebi ahaanba la aqbali karin, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalkaasi. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka ayaa sheegay in dhimashada hogaamiyaha Xamaas ay horseedi doonto xiisad hor leh. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sidoo kale cambaareysay, waxayna ku tilmaantay dil ceebta ah ee ka dhacay Tehraan, iyadoo bayaan ay soo saartay lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Reuters ku sheegtay in dilkan looga gol leeyahay in lagu faafiyo dagaalka Gaza laguna gaarsiiyo heer gobol. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas waxa uu dhankiisa ku tilmaamay dilka Ismaaciil Haniya fal fuleynimo ah oo halis ah. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay Falastiiniyiinta inay midoobaan oo isdejiyaan una adkeystaan wejiyada gumeyshiga Israa'iil, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wakaaladda wararka ee dalkaasi. Dilka hogaamiyihii ugu muhiimsanaa ee Xamaas ayaa gobolka qarka u saaraya dagaalo loo dhan yahay si ka duwan sidii hore, sida uu sheegay barofesor daraaseeye siyaasadda Bariga Dhexe oo u hadlay BBC-da. Warkii koobna aad ka daawanayseen Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkaan warka xiginta ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo dila sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.